Iyada oo ay maanta ay ku beegan tahay maalinta xuska biyaha adduunka ee 22-ka Maarso, ayaa waxaa xaflad lagaga qayb qaadanayay xuska maalinta biyaha adduunka oo ay soo qabanqaabisay shirkadda biyaha ee Shaaba lagu qabtay huteelka Rays. Xafladan xuska waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba, shaqaalaha biyaha ee Shaaba, maamulka heer gobol ka heer degmo, madax dhaqameedka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Awliyo, waxaana uu ka waramay xafladda xuska biyaha adduunka ee maanta la qabtay.
Maanta annagaa idin marti qaadno, idiin yeernay. Waxaanu idinku yeernay inaad nala xustaan oo nala weynaysaan munaasabadda biyaha 22-ka Maarij oo guud ahaan adduunka oo dhan laga xusayo, gaar ahaan dalkeena Somalilandna magaalo kasta laga xusayo.
Mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye iyo Aadan Curaag, kusimaha maareeyaha shirkadda Shaaba oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxay tafaasiil ka bixiyeen adeegyada biyaha ee shirkadda Shaaba iyo xuskan.
Nahay shirkadda Shaaba ganacsan waa shirkad ganacsi oo badeecadeedu nooc gaara yahay, waa biyo. Biyana nolol bay noqdeen, nololna laguma ciyaari karo.
Markaa waxaan idin caddaynayaa oo uga faa'iidaysanayaa fursadayda Shaaba inayna soo saarin biyo aan loo baahnayn, oo had iyo jeer ay wax soo saarkeedu ku jaan go-an tahay inta baahida ee daruuriga ah.
Injineer Siciid oo ah injineer xagga farsamada biyaha ah iyo Brofesor Saleybaan Axmed Guuleed, Suldaan Saleybaan Cali Ismaaciil oo halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen.
Hadda waxaad arkaysaa qofkii tuubadii oo gurida ceelka, markaa wax wiisha oo yani loo baahan yahay ma jirto, dadkii bay isma joogteen.
Waxaa dhici karta Hargeysan inay isu dhowdhownahay biyaha roobka, laakiin mid baan isdheernahay, Shaabun baan isdheernahay, Shaabun baanay lahayn, inta kale isku mid baan nahay runtii.
Qoladana waxaan leeyahay, waan idinku hambalyeeyaynaa waxaad qabateen. La daba sida nafta dadka qaarna waa la daba sidaa, qaarna isagaa ismaadaba. Dadkani wuxuu doonayaa wax nafta daba sida.
Ugu dambayntiina waxaa soo xidhay Radwa Maxamed Cige oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha ururka haweenka ee qaranka ee NAW ee gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha Cabdinuur Sugaal, guddoomiyaha degmada Boorama. Dhammaanba waxay u mahad celiyeen shirkadda Shaaba.
Haddaba Ilaahay intii ka sokaysa, haddaynu nahay reer Boorama, waxaynu uga mahad celinaynaa maalintaa innaga farxadda inoo ah shirkaddeena Shaaba, oynu ognahay maalinta biyaha shirkadeena Shaaba, oynu ognahay biyaha halka ay ka soo qaadeen.
Sida ugu dhaqso badan aad iyo aadna waa mahadsantiin, waan mahadnaqaynaa Shaaba. Waxaan leenahay dadaalkiina kulley waxqabadkiina aad baa loo buunbuuniye, laakiin hasdiganina.
Iyadoo kolka guriga dhisanayo, kol qof tallaabada koowaada la qaadayay waa biyaha. Biyaha la soo gashanaya awalba lama heli jirin. Taa waxaa mahad ballaaran mar aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn uga celinayaa shirkadda Shaaba. Waxaan leeyahay waa dadaasheene, hore u sii wada si aad u gaadhaan gobolka Awdal dhammaantiin.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee xaflad sidan oo kale ah ay soo qabanqaabisay shirkadda biyaha ee Shaaba, iyadoo ay la kaashanayso wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Awdal. Axmed Diiriye.